Su-aalaadkaadii weydiisay haddaan in yar taariikhaha hore dib ugu yar noqdo, ilaa 60kii sheekada maanta taagani horta way taagnayd. Dadkuna dad inay ka waantoobaan waxyaabaha qaarkood ay ku habboon tahay way tahay. Maalinaynu ka wanaagsannahay oo ka nabadgelyo roon nahay oo wax dhaqannay oo wax dhisnay oo ummadii wax inoo baratay oo maanta ka wanaagsan anigu garan maayo, horena uma arag. Ilaahay mid ka sii wanaagsanna hayna siiyo haddii Ilaahay nafta inoo daayo, isagaa inoo haya. Anigu markaan su'aalaadkaadii weydiisay aan ka jawaabo, waxaan leeyahay waxaa la ysugu iman karaa miiska oo deg dega, waxaa la ysugu iman karaa in la wada hadlo, waxaa la ysugu iman karaa in wax laysu sheego, waxaa la ysugu iman karaa in runtu ragga kama naxise eh yaa waa runta in laysu sheegaa waajibah oo la yidhaahdo waxana waanu rabnaa, waxana waanu diidaynaa. Intaa la yidhaahdo ayaa horta waajibah. Anigu waxaan ereygaa kaga baxayaa, war miiska isugu keen keena oo ninkii wax tabanayow miiska aynu ku wada hadalno, ama xukuumad ha noqdo, ama mucaarad ha noqdo, ama taageero kale ha noqdo, ama wadaadda ha noqdaan, ama salaadiin ha noqdaan. War miiska kaalada oo ummaddu miiskaa iyagoo kooban, miisku inama wada qaade eh, iyadoo la kooban yahay miiskaa ha laysugu yimaado. Anigu taasaan ku dhammaynaya. Maanta waxaan halkaa u fadhiistay, anigu nin qabiliiste ah horta ma ihi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninka isagii aabbihii ay qoreen Tuxfat Almushtaaq linasab Sayid Isxaaq ayaanu ahay. Oday Cabdiraxiim la yidhaahdo Uduruxmiin dadku u yaqaanaan ayaanu ka soo jeednaa. Wuxuu ahaa khaliifihii Sheekh Isxaaq bin Axmed ee lagu soo hirtay ee cid walbaaba isugu timi, Ilaahayna qubuurahoodii agtiisii u dhigay Somaliland inteedii badnayd. Waxaan ka hadlayaa war faamiliga Abduraxmiin la yidhaahdaa ilaa 80 hadday noqoto, waa raggii safiirka Xiis uu u fadhiyi jiray nin Ciraaqi, Ciraaqna Baqdaadna ay ku lahaayeen safiir, ee baacmishtarka ay ka hadlayeen, ee cilaaqaadka ka hadlayeen. Waa reerkii caynka ahaa ayaa afar wasiiroo aanan magacaabayn igu yidhaahdeen, "Cumar Dubow, adeer, imisaadna xukumayseen?" Markaasaa waxaan ku idhi, "Dee adeer, tani tii horay haydee, ma naga soo qayb gelin weydeen inaannu dowladihii dambena ka qayb gallo?" Waa maya. Maalintii Cumar Carte, naxariistii janna Allaha siiyeen, Borama laygu arkay iyo wixii na soo maray, maalintii gowskaa lay geliyey halkaa dambe ayaan ku jiray oo sidaa lai garbinayay habeen iyo maalin. So many years baan intaasoo siniin minina baan Khaliij iyo madaxweyneyaal iyo markhaatiya ay leedahay inaannu la kulmaynay oo wax qoraynay oo Nidaa Lilislaam qoray, News in Syria, dhacdooyinkii Somaliland aanu qoraynay. Maxamed Siyaad Barraan hor fadhiistay. Markaasaan idhi, "Adeer, soodigan safaaraddii Jidda safiirkuna Mareexaan yahay, ka dhulka masaxaana uu Mareexaan yahay?" Markaasuu yidhi, "War aabbahaa wuxuu ka soo dejinayaa xeebta ciidamo." Waxaanu haynba ka soo tago oo Uduruxmiin halkaad dhigteen reer Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo reer Somaliland wixii aanu kutub qoraynay way yaryihin inta yidhi shukran, kitaabkaa halkeeda idin dhigteen, ilaan Haashimiyiin baanu idin idhi baa tiine oo ahlalbeytkii baa tihiin baanu idin idhi. Haddii intaasoo blood oo dhig idin dhex galeen, ma annaga idinka warramaynaa? Waxaa weeye su-aashu, Uduruxmiin waxaad u haysaan ma jirto, Ilaahay baa noo haya. Uduruxmiin talo ku maqan yihi, waana ugu baaqayaa talo inaannu isugu nimaadno oo aanu wada hadallo, waayo dee rag waaweyn baa. Bal waxaad ka soo qaadaa Muuse Abukaro, Abdiraxmaan iyo Uduruxmiineh.
War maxaadna siiseen oo aadna siiseen? Maxaad noo ogoshiin oo aanu idin leenahay maanta waxaasaa Abdiraxmiin leeyahy? War xishooda, war dib u noqda, war taariikhda dadka ku taxgeliya iyo waxaanu soo qabannay iyo waxaanu yeelnay. Waxaan ballan ku qaadaya inaan shir deg dega Abdiraxmiin ugu yeedho, inaannu ka tashanno wixii dantayada aanu ka hadalno. Qolada tan mudaaharaadada iyo balaayada iyo baaska iyo wax ku addimaysana, adeer caga dhigta. Waxaad wax ka qaadaysaan, cid wax maanta mudaaharaad lagaga qaadayaa ma jiro. Bal daartan quruxda badan leh halkaa iyo aan fadhiyo aan ka hadlayo, balayaga ma nin baa doonaya inuu dumiyo? Nina dooni maayo. Laakiin ereygun baan anugu ku dardaarmaya oo aan ilaa 1993 ku aamusnaa oo aan eegayaan islaamalaha madaxweynahani kan buu dhaami doonaa, midna aanu mid dhaamin, oo Abdiraxmiin buu qiimayn doonaa, cidna aanayna qiimayn. Markaa waa ka tashanaynaa haddii alay awalba dunida Ilaahay baanu mari jirro. Hadday kululaato sidaanu doonnaanu yeeli doonnaa haddii Ilaahay nafta daayo. Aniga hanjabaadnayga ma aha, xaqaygii baan raadinayaan raadinaya. Dalka kan maxaan ugu soo dhintay? Waay, maxaan dalkan ugu qaylayey haddaanan wax ka noqon oo aanan shacabkii iyo ummaddayda aanan u shaqayn? War ninkii cilmi noogu faanayo halkaa interview naga qaadona eega. Laakiin Ceergaabo iyo Xiis iyo bari oo dhan raggii ka talinayay ilaa galbeed baanu ahayn. War Xaajidiidaanu ka soo jeednaa. Maxaad noo ogtiin? Aad noo ogtiin? War magaalada bartamaheedaanu ku dhalan, Hargeysaanu ku dhalannay. Yaa nagu qiimeeyey? Yaa nagu qiimeeyey? Oo giddiga yaanu wada gallay Hargeysa. Waxaan hadalkayga kaga baxaya Abdiraxmiin. Abdiraxmiinkaad moodayseen maaha. Abdiraxmiin maanta annagaa u nool, maanta annagaa u nool, u talinayna, ka talinayna, nala dhegaystaa. Rag baa Abdiraxmiin u taliya, Ilaahay ogyey wanaaggooda. Waxaan hayna kama hadlayo iyo sharafkooda iyo cisigooda. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynaya, dalka waanu jecel lahay, waa dalka yagii. Dagaalna lama rabno, buuqna lama rabno, nin meel uga soo bo'ana dooni mayno. Ee waxaanu nahay dadkaa heeganka u ah horumarka, dadaalka, nabadda Somaliland. Markaa Somalilandna hana garato waxaanu nahay oo idiin soo kifaaxnay. Haddaad dee sidaa u aamustaan, idinkaydi jirtaa. Wixii Ilaahay qoro unbaa qoran. Sala allahu calaa sayidina wa xabiibina wa qurata cuyunina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.